Kumanaan ciidamada deegaanka Oromada ah oo u dhaqaaqay dhanka deegaanka Amxaarada si ay qayb uga noqdaan howlgalka ay garwadeenka ka tahay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Muuqaalo ay iska soo duubeen ciidanka dowladda Ethiopia oo jabsaday bangiyo ay isla dowladda Ethiopia leedahay. Debre Burhaan, magaalada 130 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda looga arrimiyo dalka Ethiopia Addis Ababa, maxay magaaladani muhiim u tahay? Ma og tahay in magaaladani ay ahaan jirtay mid ka mid a caasimadihii boqortooyooyinkii Amxaarada? Maxay saameynta badan u yeelatay magaaladan Debre Birhan ee warshadaha qaniga ku ah ilaa dowladda dhexe ee Ethiopia ay ka qirato in magaaladaasi gacanteeda ay ka baxday, kadibna ay hadda socdaan dagaalo rogaal celina oo dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ay rabtay inay dib ugu qabsato magaaladaasi? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolka Amxaarada ka socda. Dhismayaashii dhaadheera iyo qaar ka mid a xarumihii dowladda ayaa noqday dhufaysyo lamagalaana. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada ayaa isu bedelay goobo dagaal. Waxaana eegi doonaa meelihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku dagaalamayaan kuna loolamayaan gacan ku haynteeda. Waayahay daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilowna ee kumanaan ciidamada deegaanka Oromada ah ayaa u dhaqaaqay furimaha hore ee dagaalka gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidamada dowladda iyo fallaagada Amxaarada. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka Oromada oo aada u fara badan, kaasi oo u diyaarsan howlgalka socda si ay garab u siiyaan ciidamada dowladda. Gobolada Amxaarada iyo Oromada ee dalka Ethiopia ayaa ah kuwa ugu dadka badan ee dalkaasi Ethiopia. Qoomiyadda ugu dadka badan ee Ethiopia ayaa Oromada ah, kaalinta labaadna waxaa ku jirta Amxaarada. Waxayna leeyihiin xuduud dheer labada dhinac iyo gobollo ay ku muransan yihiin oo ay horeyba siyaasad ahaan isugu hayeen. Waxaa kale oo jira dagaallo dhanka xadka ah oo ku dhex maray dadka Oromada iyo Amxaarada oo dad badan isaga laayay intii uu socday dagaalkii ka socday gobolkaasi Tigreega. Ku biiritaanka ciidamada Oromada ee dagaalkan ka dhanka ah Amxaarada ayaa weji kale u yeeli kara howlgallada socda, iyada oo labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dalka Ethiopia ay markan u dhaqaaqi karaan inay shacabku xitaa iska aargoodsadaan, maadaama ay horey u jireen khilaafyo dhexdooda ah iyo dhul ay ku muransan yihiin. Haddana mar kale iyadoo Abiy Axmed isticmaalayo Oromada in ay ku biiraan dagaalka, waxa ay yeelan kartaa weji kale. Dhanka kalena, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada loo hadalhayay muuqaal fadeexada oo ciidanka dowladda Ethiopia ay jabsadeen una dhaceen bangiyo ay isla dowladda Ethiopia lahayd. Waxayna iska soo duubeen muuqaaladan aad arki kartaan oo ciidanka Ethiopia uu tirsanaya kaashkiisa, islamarkaasina aysan kaba qarsanaynin. Ciidamadan ayaa direyska ay xidhan yihiin waxaa ku sawiran calanka deegaanka Oromiya, waana arrinta sii abuurtay hadalhaynta badan ee baraha bulshada ay Itoobiyaanku ku falanqeynayaan arrintan foolxumida ah. Haddii aynu fiirino dagaaladii weli ka socday deegaanka Amxaarada gudihiisana, dagaallo culus ayaa mar kale ka socda dalka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Amxaarada, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Dagaaladan ayaa inta badan ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada, gaar ahaana caasimadda Bahardaar, Gondar, Debre Birhan iyo meelo kale oo muhiima. Dhismayaashii dhaadheeraa iyo qaar ka mid a xarumihii dowladda ayaa noqday dhufaysyo. Boqolaal sano daarihii ay Amxaaradu dhisaysay ayaa martigelinaya duqeymaha diyaaradaha droonka ee Abiy Axmed uu kasoo ergistay dalkaasi Turkiga. Ma awoodna inaan dibadda u baxno, qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Gondar ayaa warbaahinta u sheegay sidaasi. Qof kale oo ku sugan xaafadda 14aad ee Bahardaar ayaa sheegay in ay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo ilaa iyo Axaddii ka dhacaya magaaladaasi. Dagaallo xooggan ayaa Debre Burhaan iyo Gondarba ka dhacay maanta, kuwaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Faano ay ku hardamayaan gudaha magaalada. Haddii aynu fiirino Debre Burhaan, dagaalka aroortii soo bilowday ayaa ilaa iyo gabaldhicii caawa la isla soo gaadhay, waxaana lagu soo waramayaa in militarigu cirka ay ka duqeynayaan magaalada iyagoo adeegsanaya diyaaradda droonka, waxaana la sheegayaa inay meelaha qaar ka sameeyeen horumar. Kooxaha Amxaarada ayaa sheegaya in shacabka diyaaradahaasi lagu xasuuqay, balse lama xaqiijin karo sheegashadooda in shacab ay ahaayeen dadka dhammaaday. Bahardaar xabsiyo dhowra ayay kooxda Faano mar kale la wareegeen, iyagoo hub halkaasi yaalayna sii daldashay.
Dhinaca magaalada Gondar, dhinacyada ayaa ku dagaalamaya buurta lagu magacaabo Ginet oo ah goob istaraatiiji ah oo dhinacyadu ay ku loolamayaan. Dagaalka ayaana sababay inay kumanaan qof guryahooda ka qaxaan. Magaalada Debre Birhan haddaynu u laabanana, iyadana waxaa ka socda dagaalo ciidamada dowladdu ay wadaan oo rogaal celisa, kuwaasi oo lagu doonaya in dib loogaga soo celiyo gacanta Fano oo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku dhacday. Axaddii madaxa taliska aagaasi ayaa wareegto uu soo saaray ku iclaamiyey in xaalad deg deg ah lagu soo rogay Jimcihii dalka Etoobiya. Taliyaha sirdoonka Temesgen Tiruneh ayaa isna qiray in maleeshiyaadku ay la wareegeen meelaha qaar, wuxuuna ku baaqay in shacabku ay taageeraan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Haddaba maxay tahay magaaladan Debre Birhan? Debre Birhan waa magaalo ku taalla bartamaha dalka Etoobiya. Waxay ku taallaa aagga Samena Shawa ee gobolka Amxaarada. Qiyaastii 130 kilomitir oo keliya ayay waqooyi bari ka xigtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxay ahayd caasimadii hore ee Etoobiya ama boqortooyooyinkii Amxaarada, waxayna ahayd mid ka mid a caasimadihii boqortooyadii Shewa. Maanta waa xarunta maamulka aagga waqooyiga Shewa ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waa magaalo u dhow caasimadda Etoobiya, sidoo kalena ah magaalo caan ku ah warshadaha. In kooxda Faano qabsato magaaladani waxay ka dhigan tahay in Abiy Axmed Addis Ababa uusan ladi karin oo uu dareensan yahay in kaabiga lagu hayo, iyadoo ay jirto in malaayiin Amxaarihii ay ku nool yihiin gudaha Addis Ababa, islamarkaasina ay u fududayn karaan xoogaga Faano iyo jabhadahuba inay si fudud ku soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale meelaha dagaalada adag ay ka socdaan ee ciidamada dowladdu ku rogaal celiyeen waxaa ka mid a gobolka Wollo. Ciidamada dowladda ayaa weeraro rogaal celisa ku qaaday koonfurta Wollo, iyaga oo doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadaasi ay qabsatay jabhadda Faano. Dagaalo culus ayaa ka dhacaya nawaaxiga Lalibela. Wararka hadda ka imanaya ayaana sheegaya in dagaaladii ugu adkaa intii muddooyin ahaaba ay ka dhacayaan halkaasi. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.